Walwalka wuxuu yahay in la tilmaamo waa fiicnaan lahaa. Walwal waxaa jira qofka aakhire uu ka walwalahayo ama salaadaadii la aqbali waayo uu ka walwalahayo, asoo kale ah waa shay muhiim ahoo aad iyo aad u fiican. Haddii arrin adduun uu ka walwala, macnaha walwalka sidee buu ku imaan karaa? Maxaa hal mar haddii ay noo cabiri karta gabadha way fiicnaan lahayd walwalka waxa uu yahay. Taasi waa qalad aad iyo aad u weyn. Walwal keliya dadka lama farin, khawf keliyana lama amrin. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan dadka wuxuu amray khoof iyo rajo. Khoof keligiisna waa mamnuuc, rajo keligeedna waa mamnuuc. Adigaa waad halaagsantay, waxna ma lagaa aqbalaayo, ahlu naar baa tahay, saan baa tahay, mar walba inaad horta soo dhigatana dhibkeeday leedahay. Waxaa kaloo dhibkeeda yeelanaysaoo dhibkeeda leh inaad dhahdo aniga qof fiican baanba ahayba, ahlu jannaha la tilmaamay waa aniga. Labadaba waa mamnuuc. Alkhawf waalraja labada waa loo baahan yahay. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunanaa raqaban wa rahaban buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay khoof iyo rajo labadaba. Khoofka iyo rajaha waxaa lagu tilmaamaa shin taagan yahay. Shimbirka laba baal buu leeyahay, mid hadduu ka go'o ma duuli karo. Qofka mu'minkana rajaha iyo qoofka waa labadiisa baal baa lagu tilmaamaa. Sidaa darteed baa mid markuu maqan yahay cibaadadiisii iyo hadalkiisu toosaynin. Marna cabso, marna rajo qab. Qofka ugu sarreeya jannada gelaya waa adiga. Mar horta ada soo dhigo camalka aan qabtay Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu janno igu siiyo. Aad bay u habboon tahay. Mararka gobol ka mida cabsida aad iyo aad u badi. Xaaladaasaa loogu talagalay qofka mu'minka ah. Khowfka iyo rajaha labadaba waa lagama maarmaan. Haddaad rajo keliya soo hordhigatana diinta kuma socotid. Haddaad khawf keliya sida gabadhan haddoo tilmaamaysa inaanba la aqbalayn inuu Ilaahay salaadayba rafacaynin, in khayrba aysan gaarayn, ayaduna qalad bay noqonaysaa. Marka labada xaaladba ma loo baahna. Cabsi keliya ha waxaynine, mararka gobol ka mida qalbiga gasho inuu Rabbi kaa aqbalo, addoommada uu jecelahay inaad ka mid tahay. Ilaahay aayadaha wuu isku dheelitiraa, marna waa laysku daraa. Nabbi cibaadii anii ana alghafuuru raxiim waa rajo, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim waa khawf, ina allaha sariicu alxisaab wa annahu shadiidu alciqaab waxa waaye khowf iyo rajo. Marka mar walba cabsi keliya ma ahee, cabsi iyo rajo labada waa laysku daraa insha Allahu tacaala. Waana qalad xaaladaasoo ha samaynin. Mararka gobol ka midana cabsi qalbigaaga geli, mararka gobol ka midana Ilaahay rajiye subxaana wa tacaala. Nacam.